Ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo.
Mudane wasiir, tusaale noocee ah baad u noqon kartaa wiilka iyo gabadha ardayga iskuuleyda ah ama qofka caamada ah markay arkaan wasiirkoodii u xil saarnaa warbaahinta iyo dhaqanka oo adeegsanaya anshax xumo iyo aflagaado? Tusaale noocee ah baad noqon kartaa? Adiga qaab hadalkaaga ma dhaawacayaa sumcadda iyo dowrka shariifka lahaa iyo miisaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland ay ku gorgortami jirtay haddii gorgortankaagu uu noqdo in aad uga jawaabto wixii la sheego aflagaado?
Waxaad tidhi haddii hadalkaagu uu noqdo aflagaado, hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa.
Waxaan ka waayay hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay, waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlayo dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqote, oo ereyo deelqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha. Seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritoona ugu xukumayaa? Waa su'aal.
Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya aanu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa saddexdii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000 ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Xaqiiqada jirta waa la jawaabaya, afka xidhan mayno aanu. Kamana muuqan markaa duruufta ay sheegteen kama muuqanin. Duruuftu waxay ka muuqan lahayd gabadha miiska fadhiday ee qaraha jeexjeexanaysay baa duruuftu ka muuqan lahayd hadday cabanayso. Anuu miyaan wax la wadaagin baan idhi, laakiin ma odhan reerka ma tihid, raalligelina kama bixinayo. Su'aasha ah ogaadeen waa la galaa ee looma dhasho, ereygaasi horta kaftan buu ahaa, waa kaftan ku jira saaxadda Soomaalidana ku jira. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan kasoo qaad lahayn. Dad badanna waa u hiiliyeenoo waxa weeyaan dee golaha waa soo wada fadhiisanay. Haddaad media ku aragtay salaadiin baa ku jirtay ile muxuu ahaayey reer Puntland oo idinkaa wacalaa suldaan sheeganaysa, ugaaska guud ee Absame nin sheeganaya habeen hore inaad maqashay iyo kalimoji, bal waad la doodi doontaa, adaa isaga la doodi. Ra'iisul wasaaraha, ma reer Puntland baad wakiil kaga tahay mise waa shaksiyan? Adee reer Puntland baa wakiil kaga ahay. Waa nala dagaalamayna, waa la dagaalamayna.
Aayado badan ayaa ku soo degay qadafka iyo qoonta iyo hadalxumadu inay kef tahay. Hadallada aad adeegsatay oo lagu eedeeyeyna waxaa ka mida daanyeer, farakh, waxyaalahaas oo kale. Hadda kelmadda u dambaysay oo aan maanta dhegaysanay waxaa ka mid ahayd inkastuu durdur iyo dabaalgalo doofaarku abidkii ma daahiro. Nin kaloo mas-uula kulahayd. Waxaan rabnaa wasiir, markaa hadalladaasi waa hadallo kaa dhacay wey, hadallo saxana maaha. Annaga waxaad dadka reer Puntland ku mateli kartaa hadal asluubaysan. Waa sax inaad u jawaabtid cid kasta oo Puntland wax ka sheegta ama ay isku hayaan si sharci ah. Waxaa la rabaa inaad sharci ah inaad ula doodid. Marka arrimahaas haddii lagu yidhahdo ka noqo, waxaa tahay qof islaama oo gefi kara, inaad ka noqotid baa kuu eg. Waa mahadsantihiin.